Guddida abaaraha iyo horumarinta ee Buuhoodle ayaa deeq biyo ah waxay gaarsiiyeen deegaana dhinaca waqooyi ka xiga Buuhoodle. Deegaanadaas ayaa waxaa ka mid ahaa Hagoogane, Meygaagle, Kalshaale iyo weliba qoysas ka soo hayaamay deegaano ka mid ah bariga gobolka Sanaag oo abaaro iyo biyo-la-aan deegaankan gobolka Cayn ay soo gaarsiisay. Waxaa indhahaygu ay qabteen intii deegaanka aan marayay xoolo badan oo u dhintay abaarta iyo biyo-la-aanta ka taagan haatan gobolka Cayn. Waxaana guddida biyaha gurmadka ay ugu shubeen baraago iyo weliba bacad dadkaas loogu talagalay in biyahaasi ay ku kaydsadaan. Ugu horaalka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeen guddiga abaaraha gobolka Cayn, Faysal Maxamuud Muuse, iyo qaar ka mid ah xubnaha guddida abaaraha ee Buuhoodle. Waxaa iyana halkaa ka hadlay qoysas reer guuraayo ka soo hayaamay Sanaag iyo Laascaanood, waxayna u mahad celiyeen guddida abaaraha ee Buuhoodle. Ugu dambeyntiina dhowaan ayay ahayd markii guddida abaaraha ee Buuhoodle ay biyo qaybin ballaaran ka bilaabeen Buuhoodle, waxaana sidoo kale guddida ay kormeer iyo socod ku mareen deegaano badan oo Buuhoodle hoos yimaado haatan.
Haddeer annagu Hagooganaanu joognaa, waana ka sii gudbaynaa. Waxaanu u gudbaynaa degmo halkaa hore degan aanu biyo iyo raashin u sidno. Degmadaasi waa degmadii Ceel Afweyn ka soo guurtay, xadhadhanka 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 tegey ee dib uga soo laabtay. Hadda booyad iyo raashin baanu u sidnaa, waa u gudbinaynaa. Mar horena waanu u gudbinnay. Waxaanu soo marnay oo doraadaanu ku jirray kormeer ballaadhan. Halkan aanu imika biyaha ku shubanno horaanu u nimid. Waxaanu tagnay Soor Joogto, waxaanu tagnay Xaqsooc, waxaanu tagnay Doofaarayaal, isgoyskaanu tagnay. Waxaanu sida loo kala jilicsan yahay, loo kala daran yahay baanu wadnaa. Waxa weeyaan ummadda Ilaahay baa wax gaadhsiin kara, bini aadan waxba ma gaadhsiin karo. Dadaal baanu dadku ku jiraa. Ciddii wax soo gaadhsiisa ee gurmadka ka qayb qaadataba waa loo mahadnaqayaa, waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay guntiga dhiishaa la iskaga dhigo, dadka waxaa la gaadhsiiyo, qof waliba meeshiisa ka kaco. Cid allaaliya cid adduunyaale, ciddii wax u heli karaysaa dibad iyo dal meel kastaba ha joogto, dhammaan maamulla ha noqoto, cidda wax haysata ganacsata ha noqoto, dadkoodii waa baktiyayaan, haraad bay u dhammaanayaan dadkii iyo dunyadii. Dunyadii way kala baran tahay oo way dhammaanaysaa, dadkiina waa kuwaasoo magaalada imika aanu nimo uguma anaan imaanin goojo biyaa iyo meel biyo ku jira.
Kabacdi waxaa weeye dee biyaha hadda la shubaya waad aragtaan bay dabada kula jiraan barkadaha. Meeshana waa Hagoogane. Waxaa iska caamoo la ogyahay dee abaar baana waddanka inay ka jirto oo dee Ilaahay baana keenay, Ilaahay baana qaadi kara. Laakiin biyahana waa biyihii saddexaad ama afraad midun baan u malinayaa la keeno oo ay keenaan guddiga abaaraha Buuhoodle, ama cuqaal ha ahaato ama odayaal ha ahaato ama odayaal ha ahaatee, guddiga 21-ka ah ee dee Buuhoodle ka maaragtay ka jira.
Loogu soo dhiibay way noo keeneen. Iminkana biyaha noo yimi waa biyihii labaad. Wixii dambe Alla noogu soo dhiibana waa ka sugaynaa. Abaartuna si xun xun fool xun bay u haysaa deegaanka, aad bay u haysaa.
Qof walba ajar iyo xasanaad baa ugu jira in dadka abaartu haysa ee dhibaataysan loo soo gurmado. Halkaa imika aanu nimi waa Hagoogani, waa markii afraad ama markii saddexaad ee biyuha guddidu ay keento. Wax allaale wixii iyaga gacantooda soo galana waxay ku dadaalayaan inay gaadhsiiyaan ciddii ay wax gaadhsiin karaan. Ilaahay uunbaana dadkaa wax gaadhsiin kara. Waxaa ugu daran oo biyaha qofkii raashinkii baaba kaga daran, dadka raashinkaabaa kaga daran. Qofkii wuxuu ku beego maba garanayo, biyo iyo biyo uu raashin uu xoolaha u iibiyo, miduu dadka u iibiyo iyo miduu naftiisa u iibsado, mid uu ku beegaba la garan maayo.
Waa hadlay mahad Ilaahay, shukri Ilaahay, tolna qabtay, ganna gacmo qabtay, waxaa noo keenay haddana noo heegana. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Xingalool Xingalool baa ka soo guray, maantana Hagooganaan joogaa.
Arkaysaan waxaanu joognaa Hagoogani oo aan biyo qaybin ku samaynaynaa. Hooyadaha aad arkaysaan halkaa lagu shubayo ayaanu wadnay haddaanu nahay guddida abaaraha Buuhoodle. Dhul badanna waanu soo marray oo aanu kormeer ku soo marray daraad. Dadku aad buu u dhiban yahay, iyo dad iyo dunyaduba aad bay u dhiban yihiin. Waxaa weeye waxaan muslimiinta meelay joogaanba iyo dadka muxsiniinta aanu ka codsanaynaa dadkaas dhiban inay wax la soo gaaraan oo waxay u heli karaan ay soo gaadhsiiyaan. Annaguna waxaanu dadaal ku
Naqnay dadka reer Buuhoodle ee walaalahaya ee raashinka iyo biyaha maanta nala soo gaadhay, annagoo liidano oo bakhtiyana baadiguurka Warsangeli, Xingalool iyo Dhahar laga xukumo, Hagoogane naloo ku keenay. Mahad baanu u celinaynaa, garabkoodana Allaha galo.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.